صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 218 duruusta kitaabkeena ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa waqtigii lam taati adig aada la imaanin him ay ahla Makata, Maka ahalkeeda aada ula imaanin biaayatin aayad adoo la imaanin, aayadoo mimaa maladii ka ahaatay iqtaraxuu ehlu Maka ay dalbeen. Qaaluu ehlu Maka waxay dhahayaan: low lajtabaytaha, hal lajtabaytaha, adiga bilaawateed haa aayadda ansha'ta adiga bilaawateeda haa aayadda min qibali nafsika, nafsadaada jihadeyda maxaad ugu bilaawan weysay adig? Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ohow, lahum lilkufaari, gaalada waxaad u dhahdaa, innamaa wax kale ma aha attabicu maa alladii ladiyan raacaya yuuxaa la waxyoonaya maaga ilaya aniga lee waxyoonayo min rabbi, rabbigee xaggiisa layga waxyoonayo lee aan raacaya ku dheh. Walaysa lii ani iima ahaanin an aatiya min cindi nafsii, nafsadayda agteeda bishayin shay inan ula imaado kala imaado aniga ima ahaa. Haadaa kaankii alqur'aanu oo qur-aanka ah basaa'iru weeyaan xujooyin, xujajun xujooyin weeyaan, basaa'irtoo min rabbikum rabbigii xaggii ka ahaa, wa hudan hanuun weeyaan, wa raxmatun raxmad weeyaan, liqowmin ayuu raxmad u yahay qoomkoo yuuminuuna rumaynaya. Wa idaa waqtigii lam taati adiga sayidka Muxamed ow him ahla Makata, Maka ahalkeeda biaayatin aayad aadaan ula imaanin, aayadoo mima miladii ka ahaa iqtaraxuu gaalada ay dalbeen ayaga.
Qaaluu, gaalada waxay dhahayaan, lowla ijtabaytaha, halla ijtabaytaha, ansha'taha, aayadda min qibali nafsika maxaad ugu abuuran weysa? Qul, waxaad u dhahdaa sayidka Muxamed aho, lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa, innamaa wax kale ma ah, attabicu waan raacayaa, maa maladiyaan raacayaa, yuuxaa maaga ilaya ani lay waxyoonaay, min Rabbii rabbigiiga xaggii layga waxyoonaay, kaadii uman raacaya, saa ku dheh. Walaysa lii, aniga iima ahaanin, an aatii inaan la imaado, bishayin shay aan la imaado, min cindi nafsii nafsadeyda agteedna aan kala imaado aniga iima ahaanin. Haadaa kan kiya alqur'aanu oo qur-aanka ah, basaa'iru weeyaan xujooyin, xujajun weeyaan xujooyin, basaa'irtoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaa, wahudan weeyaan hanuun, waraxmatun weeyaan raxmad, liqowmin uuna raxmad iyo hanuun u yahay qoomkoo yuuminuuna rumeynayaan buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ehlu Maka, adiga haddii aadaan ula imaanin aayad ka mid ah waxyaabaha ayagu ay dalbayaan, haddaad adiga ula imaanin, waxay dhahayaan gaalada, aayadda ayada ah maxaad u samaysan weysay adiga oo nafsadaada jihadeeda maxaad ugu samaysan weysay adiga? Berigii horeba adaa samaysan jiray, yaa waxyi iyo wax Ilaahay xaggiisa ka ahaadee maba ahane, yaa haddana maxaad u suubin weysay waxaan anaga kaa dalabnay? Saasay dhahayaan. Adaga maxaad u hal abuuran weysay macnaha, saasay nabiga ku dhahayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa niman gaalo oo istubiyiin ah. Ilaah baa durba u jawaabay. Marka waxaa lagu yidhi, nabi waxaad u dhahdaa ragga ayaga sidaas u hadlayaan, aniga ma raacayo waxa rabbigayga xaggii laygu waxyoonayo laan raacaya ku dheh. Yaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, nooceedoo kale. Aniga ima ahaanin inuu la imaado shay nafsadayda jihadii aan iskagala imaado, aniga ma lihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan waa xujooyin oo rabbigiina xaggii ka ahaa, hanuun weeye, raxmad weeye. Cidda qur-aanka rumaynayso ayuu hanuun iyo raxmad uu yahay buu yidhi Ilaahi subxaana wa saa ku dheh baa layidhi. Wa idaa waqtigii quri'a alqur'aanu qur-aanka la aqriyo, fastamicuu idinka lahu lilqur'aani maqla, wa ansituu canilkalaamina ka dheeraada, saasuu yidhaah. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistad mudantihiin buuri Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Nasalad aayadda way degtay fii tarkilkalaami hadal ka tegidiisa dhexdiiayna ku degtay, filkhudbati khudbada dhexdeeda looga tag. Wa cabara Ilaahay canha khudbada xaggeeda bilqur'aaniyuu ka cabiray, lishtimaalihaa khudbada kulminteeda calayhi cala alqur'aani qur-aan dushiisana ay kulmisay ayuu Ilaahay uga cabiray. Waqiila waxaa la yidhi nasalad sooqadan aayadda way degtay fii qiraa'ati alqur'aani qur-aanka aqrintiisa dhihii kusoo degtayba mutlaqan ayadoo la kala qaado. Wa idaa waqtigii quri'a alqur'aanu qur-aanka la aqriyo, fastamicuu lahu lilqur'aani maqla dhugus, wansituu Canilkalaamina ka afheesta oo ka dheeraada weya. Lacallakum waxaad muduntihiin turxamuuna ilaa idin naxariiso. Saasuu yiri Ilaahay tabaaraka watacaala. Nasalad hiya, aayadda way degtay, fii tarkilkalaamiyiini ku degtay, hadalka tegidiisa filkhudbati looga tago, oo cabara Ilaahi canhaa khudbada xaggeeda bilqur'aani yuu ka tagay, yuu ka cabiray, liijtimaalihaa khudbada kulminteeda calayhi cala alqur'aani ay kulmisay. Waqiila fii qiraa'ati alqur'aani iyo ku degtay aayadda waa layiri mutlaqan, iyadoo la kala saarin wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qur-aanka haddii la aqriyo adiga qur-aanka maqal, agtaada nin qur-aan ku aqrinaya oo kale ama cajalad qur-aan uu ka yeerayaad maqashay oo kale, dhegeyso. Saasuu Ilaahay ku amraa subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalo kale ha ku mashquulin, hadal geer ha ku mashquulin, afcaal kale ha ku mashquulin. Qur-aankaas dhigaha ku dhacayaan adiga maqal, maqal keligiisa ma ah, wansituu aa ku jirta. Insaadka waxa waaye maqal oo haddana dhegahaaga raaric waa oo inaad maqlaysiido, aad isla dhaqaajinaysiido, aad rarafanaysiido, hadalkaad ku hadlaysid maaha. Waadna maqlaysaa, waadna dhiga raaricinaysaa, liannahu kalaamullahi waaye, ya Ilaahay kalaamkiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Hadalkana ka joog adoo qur-aanka dhigaha ku dhacayaan. Waxa weeye qof kale adiga ha ula hadlin, hana ula sheekeyn. Haddii marba qur-aanka la aqrinayo, waxaa la doonayaa qur-aanka inaad maqasho, dhegeysato unbaa la doonayaa. Waxaa la diidaa qur-aana inta lagu aqrinaya, raadiyaa meeshan yaallo ama mobile baa yaallo, qur-aan baa ka daaran ama sameecad mise qur-aan baa meesha lagu aqrinaya, adna maalayacan ku mashquulsanta oo kale, khalad waa edabdaro weyn waa intaas xurmadaro waa. Inaad dhegeysataa la doonayaa. Haddii kale kalaamka Ilaahayaba agtaada macno weyn baan ka lahaynba. Qur-aankii la aqrinaya haddaad iska boodboodaysiido, hadala adduunyo oo maalaayacni aad ku mashquulaysiid oo kale, khalad weyn. Mashquul baad ku jirtay, inaad ka joogtaa la rabaa, aad qur-aanka aada dhegeysato. Ilaa dan inaad u hadasho lagu diidi maayo, laakiin wixii ka soo haray waa qur-aankii la dhegeysanaya, adan inta kur qosol iyo adduunyaad ku jirta, qur-aankiina waa la aqrinaya. Saas baa la diiday, ya la diiday. Waa iska soo bila berigaan waa markii la fiiri, ya aniga beriga taas waanba suubinaa, laakiin waa laga roon yahay. Waa ka jabadaha qur-aanka maqlo, dhugunso oo u dhiga raare, liannahu kalaamullahi waaye. Haa, kalaamullahi waa iska fiiraa. Iyadoo qur-aanka la aqrinayo wax kale adigoo ku mashquulayo hadad is aragtid, howshaad ku jirtid wax fiican ma wax ayaa tahay malaha. Hadalka Ilaahayna agtaada kama weyna, kama weyna. Qaarkood markiisa qur-aan baa la dhegeysanaya, heesuu daanayaa, ma hees, qalad waa, qalad waa. Iska fiir, waxaad mudan tihiin buri Ilaahay in la idin naxariiso. Marka aayaddan way degtay khudbada markii la aqrinayo maalinka Jumcaha ah, inaanba la hadlin oo hadalka laga joogo, qalban iyo waqaalaban inaad xaadirto, aada khudbada dhegeysato baa la doonaya. Haa, qalbigaaga iyo jasadka, qaalabka waa jasadkaagii, inaad ku dhegeysataa la doonayaa. Waay aadba hadlin dhalaan ama.
Hadalka haddii dan kuu qasato ma lagu diidaa. Waa sideeda badan baa haddii dan ay sabab u tahay ma la diidayo, waa la suubinayaa oo sharciga markaas aan meel ooga dhacsanayn. Ilaahay marka khudbada Qur'aanuba ka cabirayba. Maxaa dhacay? Khudbadana Qur'aanay shaminaysa sooma maa? Markii la bilaabto maxaa lagu bilaabaa? Alxamdulilah aa lagu bilaabaa. Alxamdulilah soo Qur'aan ma. Waxaa kaloo la yidhi khudbada kaligeeda maba loola jeedee, aayaddu waxayba ku degtayba Qur'aanka markii la aqrinayo mutlaqan yaa deesnaan. Qur'aan mar haddii la aqrinaayo adiga maqal oo u dhegaraarey waa tadabbur inaad suubisaa la doonayaa. Waa aayaddan la aqrinaayo ama adiga nafta kaad aqrinaysid micnaheeda inaad adiga fiirfiiriso. Aayadda maxay ka hadlaysaa? Maxay amraysaa? Maxayna reebaysaa? Ina aayad ma jirto ilaa wax bay amartaa, wax bay reebtaa, soo maha? Inaad fiirfiirisaa la doonayo. Waxaas markay igu suuragalayaan way marka aayaddii micnaheeda oo la fiiriyo iyagu suuragalayaa. Ninka Qur-aanka bartay haddana tafsiirkiisa bartay ayaa tadabbur suubin kara wa. Amaa nin Qur-aanka la bartayo sidii loo daliilay u yaqaano oo laakiin macnaha aan aqoonin, tadabbur ma ka suuroobayo ninkaas ee macnaha maba yaqaanee. Qur-aanka markaad baratad xifdiso, aayadda fasirkeedana inaad barataa la doonayaa waaye, sidaad anaga aan u baranayno oo kale. Ya qofkii Qur-aanka bartay oo haddana tafsiirkiisii aayad walba micnaheedana barta, in Ilaahay uu jecel yahay waaye subxaanahu wa tacaala. Ya marka waa taasaa la doonayaa. Qur-aanka ala barto, fasirkiisana ala barta waa. Ama waxay ka dhigantaa Qur-aankii barta aday xaafidata, wamaa daalika aayadda tafsiirkeeda ma taqaanin, waxaad la too tahay dameer oo malab la saar maarag oo kale ayaad la too tahay waay, ama wadba kasii liidataa oo kale waa. Hadda maanta dameer haddii malab la saaro, warniyo malabaa ku saarane, dhaladu af ma dhahay mugdaas, dameer dameer leedahay mugta ya saasaad la mid tahay waa. Marka tafsiirka Qur-aanka baro haddii adiga Qur-aanka aad baratid wey. Wadkur adiga xus rabbaka rabbigaaga xus, fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus, siran fii sirin sirta dhexdeeda ku xus, tawarucan liajli tawarucin tawaruc daraadii u xus, tadallulan liajli tadallulin isduleyn daraaddii u xus, wa kayfatan liajli kayfatin cabsi daraaddii u xus, khawfan liajli khawfin cabsi daraaddii u xus, khawfka minhu min Rabbi ka ahaaday waa.
Khawfan liajli khawfin, cabsi daraadii u xus, qowfku minhu min arabbi, Rabbi xaggiisa ka ahaa. Wa mutakaliman, adigoo hadlaayo xus, waa qadrata, kalaaman, hadal ku hadlaayo, kalaamku fowqa siri, sir ka kor, wa duuna aljahri, jaharna ka hoose. Kalaamku min alqur'aani, qur-aanka xaggii ka ahaa. Qasdan liajli qasdin, qasad daraaddiisa u xus, qasadkoo baynahumaa, bayna aljahri walkalaami ahaaday oo ah. Bilguduwi xus, subaxyaalka dhexdii, wal aasaali xus, galabyaasha, awaa'ila nahaari, maalinta awaa'isheeda xus, wa aakhirahu, aakhira nahaari, nahaarka aakhirkiisana xus. Walaa takun adiga min algaafiliin, kuwa gaafiliinta ha ka mid ahaanin, can dikrillaahi halmaansan Ilaahay xuskiisa weeye. Wadkur, adiga xus, rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ku xus, siran liajli sir, siran fii sirin, sirka dhexdeeda ku xus, tawarucan liajli tawarucin, tawaruc daraaddii u xus, tadallulan liajli tadallulin, isdulan daraaddii u xus, wa kayfatan liajli kayfatin, cabsi daraaddii u xus, khawfan liajli khawfin, cabsi daraaddii u xus, khawfkoo minhu min arabbi, Rabbi xaggii ka ahaad. Wa mutakaliman, xaal adigoo hadlaayo xus, kalaaman ku hadlaayo, kalaamkoo fowqa siri, sir ka kor ahaaday, duuna aljahri, jaharka sokodiisana ahaaday xus waa. Kalaamkoo min alqowli, qowl xaggii ka ahaaday, qasdan liajli qasdin, qasad daraaddiisa u xus, ama qasdan xaal u ahaaday dikriga, baynahumaa, bayna aljahri iyo wasiri ahaaday waa. Bilguduwi subaxyaalka xus, walaasaali galabyaalka xus, awaa'ila annahaari, maalinta awaa'isheeda xus, wa aakhirihi, wa aakhirihi waay, aakhiri nahaari, nahaarka aakhirkiisa xus. Walaa takun adiga min algaafiliina, kuwa halmaansan ha ka mid ahaanin, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa halmaansan waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga rabbigaaga xusoo nafsadaada dhexdii ku xus. Si sir ah adiga rabbi, ama siran musiran xaal aad tahay waa mid siraysanahay. Tawaruc, tawarucan mutawarican xaal aad tahay waa mid tawarucahay, Rabbi xus. Tadallulan mutadallilan xaal aad tahay waa mid isdulaynayo kuleel waa. Cabsi daraaddiisa, khawfan wa kayfatan, cabsi daraaddiisa u xus, cabsi oo Rabbi aad ka cabsanaysid adigoo hadlaaya, waxa weeye hadalna ku hadlaaya, hadalkaasoo ka hoos, yacni ka kor sir, jaharna ka kor ahaaday waa, oo qur-aanka ka mid ah, adiga xus waa. Asigoo markaa dikriga qasad ahaadayoo sir iyo jahar beenkoodana ahaaday waa. Subaxyaalka dhexdooda aroortii weeye xus, galabyaalka dhexdooda xus. Awaa'il nahaari bilguduwi ay saaranta, maalinta awaaisheeda xus, wa aakhirihi, aakhiri nahaarna aasaashii saaranta adiga xus waa. Ha ka mid ahaanin kuwa gaafiliinta oo Ilaahay dikrigiisa halmaansan, adigu ha ka mid ahaanin. Sidaas weeye. Ina aladiina duulkii istaqaruu cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugnaadeen, ay ilmalaa'ikata, mawsuulkuu fasiraya, laa yastakbiruun, ladiinkaasi ma kibraayaan, Yatakabbaruuna laa yatakabbaruuna, isma kibrinayaan ladeyntaas waa malaa'igtii, can cibaadatihi, Rabbi cibaadadiisana iska kibrinayaan. Wayusabbixuuna, malaa'igta waa iska dhigi kartaa oo Rabbi ay u tasbiixsanayaan. Yunazihuuna, malaa'igta oo Rabbi nasahayaan, camaa malligiina ka nasahayaan, laa yaliiqu maaga bihi bilaahi aanan u cunumaynin, walahu lilaahi yasjuduuna ay u quduucayaan. Sujuudkaada quduuc baa loola jeedaa. Yaquumuuna, malaa'igta wuxuu Ilaahay u quduucayaan bilkhuduuci, khuduuc bayna ugu, yani tawaaduc ay ugu khuduucayaan, walcibaadati, cibaado ugu khuduucayaan. Fakaanuu idinkana, fakuunuu idinka midlahum, malaa'igta oo kale ahaada, saas weya. Ina aladiina duulkii istaqaruu ladayka cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugnaadeen, ay ilmalaa'ikata loola jeeda, laa yastakbiruuna, malaa'igta isma kibrinayaan. Yatakabbaruuna laa yatakabbaruuna, macnaa siinta azaida loola jeedaa. Yatakabbaruuna laa yatakabbaruuna, isma kibrinayaan, can cibaadatihi, Rabbi cibaadadiisa ma iska kibrinayaan. Wayusabbixuuna, malaa'igta oo Rabbi u tasbiixsanaya. Yunazihuuna, malaa'igta oo Rabbi nasahayaan, camaa malligii ka nasahayaan, laa yaliiqu maaga bihi Ilaahay aanu cunumaynin, walahu lilaahi, Ilaahay ayay yasjuduuna u quduucayaan. Yaquuluuna, malaa'igta hu Ilaahay u quduucayaan, bilkhuduuci tawaaduc iyo walcibaadati cibaada ayay u quduucayaan. Fakunuu midlahum weeyo, idinkan malaa'igtoo kale ahaadha, sida wey. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulka Ilaahay agtiisa ku sugnaadeen, malaa'igtaa loola jeedaa hadde, ma kibraayaan wey, Ilaahay cibaadadiisa mana kibraaya. Idan ay waxaa la yidhi cibaadada Ilaaha waa u saqariba tabaaraka wa tacaala. Cibaadada Ilaahay waxay ula too tahay yaa la yidhi neefta anaga aan neefneefanayn oo kale. Ada maanta sankaaga, afkaaga inaad ka neefsato wax dhib kuguma ah ya, saasoo kale ay Ilaahay cibaadada Ilaahay uga saqeeyaa layidhi malaa'igta waa ma ka daalaya daa'iman waa badan ya dadaalaya Ilaahay markaasine ay u tasbiixsanayaan, ay nasahayaan waxa Ilaah aanu cunumayni subxaanahu wa tacaala. Ilaahayay u sujuudayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u quduucayaan, tawaaduc iyo cibaado ay Ilaahay ugu quduucayaan tabaaraka wa tacaala. Idinkana marka malaa'igtaasoo kale ahaadha, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lanfaali, ganiimayaalka suuradooda, madaniyatun waaye, magaalada Madiinatu loo nisbeeyey weeya. Madani markii la yidhaaho bacda alhijra ayay soo degtay aa loola jeedaa. Makiya markii la yidhaahdana qabla alhijra ayay soo degtay aa loola jeeda. Calaa kulli xaal, intuu rasuulka magaalada Maka uu ku noolaa wixii Quraan soo degay makiyaa la yidhaahdaa, waa taqaaniin. Magaalada marka markuu Maka markuu rasuulka ka soo haajiray oo Madiina u soo haajiray bacda alhijra, wixii Quraan soo degayne madaniyaa la yidhaahdaa. Soo ma garan baa loola jeeda iska fiir. Suuratu Lanfaali, ganiimayaalo suuradooda, madaniyatun waaye, saas waa magaalada Madiinatu loo nisbeeyey waa. Ilaa min alaayati, aayad mooyaano.
36 laga gaaro, waa aayadda 30aad laga bilaabo ilaa aayadda 36 laga gaaro. Famakiyatun waaye aayaadka ayaga ah waa lix aayaadoo makiya ku dhex jira maana. Wa aayaatuhaa, Suuratul Anfaal aayaadkeedu, 75, 75 waa cala araajix, saas waa markaad fiirisid waa qiila qiila ku jira uu ku tilmaamaya. Aw 76 waaye, 76na waa la sheegaa. Aw 77, 77 aayad waayna waa la. Nazalat hiya Suuratu Lanfaal bacda Albaqarati, Suurati Albaqarati, Baqara suuradeeda kadibay soo degtay. Saas wey. Suuratul Anfaali ganiimayaal suuradooda madaniyatun, Madiinatu loo nisbeeyey waay, ilaa min alaayati, aayad xaggeedii mooyaane, aayadoo athalaathiina ee 30aad, ilaa gaayati alaayati, aayad yoolkeedii ilaa laga gaara aayadoo 36, 36aad. Famakiyatun, Maka kuwa loo nisbeeyey waaye aayaadka lixda ah. Wa aayaatuhaa, Suuratu Lanfaal aayaadkeeda, 75 waay, 75, aw 76 waay, 76, aw 77 waay, 77 aayad. Nasalad bacda alhijrati soo degatay, saas uga baxay. Bismillaahi, Ilaahay magicii Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay ah. Abtadiu haadihi suurata, suuradan aan ku bilaabanaya. Yasaluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Muxamed ahow, yaa Muxammadu, allahuma salli wasalim caleyh, canil anfaali, ganiimayaalo xaggii muslimiinta kaa weydiinayaan. Alghanaa'imi, ganiimayaalo xaggii ayay kaa su'aalayaan. Liman ayay hiya ganaa'imta iska leh ay ku dhihi doonaan. Qul, waxaad dhahdaa, lahum, lilmuslimiina waxaad u dhahdaa, alanfaalu, ganiimayaalo, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaadeen, tabaaraka wa tacaala, warasuuli, rasuulkay u sugnaadeen. Yajcalu, rasuulka haa ganaa'imta waa yeelayaa, xaysu meeluu yeelaa, shaa uu doono nabiga. Faqasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama hee ganaa'imta wuu qaybiyey, baynahum, bayna almuslimiina, muslimiinta baynkoodu ku qaybiyey, cala sawaa'ina xaal uu ahaaday qismiga jinjin waa. Rawaahu, xadiiska Alxaakimu ayaa fi lmustadraki ku wariyey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, beynkiina tan u saaxiibka ah, xaqiiqatan amalladii idinka hagaajiya, baynakum, beynkiina ahaade, bilmawadati, bisababilmawadati, kalgacayl sababkii ku hagaajiya, wa tarki nisaaci, doodka tagitaankeeda sababkii ku hagaajiya. Wa adiicullaha, Ilaahay adiica, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adiica, in kuntum idinka mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin waa iimaanan rumeena rumeeyeen iimaanku xaqan oo dhab ah wa. Bismillaahi, Ilaahay magicii Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay ah. Abtadiu haadihi suurata, suuradan aan ku bilaabanaya.
Yasaluuna, muslimuunta waxay kaa khabar weydiinayaan ka adiga yaa Muxammadu, Muxamadow hooy, allahuma salli wasalim caleyh, can ilanfaali, haniimayaalo xaggooda ay kaa khabar weydiinayaan. Alghanaa'imi, can ilghanaa'imi, haniimayaala xaggii ay kaa khabar weydiinayaan. Liman ay hiya hanaa'imta ay u sugnaatay. Qul, waxaad dhahdaa, lahum, muslimiinta waxaad u dhahdaa, al-anfaalu, haniimayaalo, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen, waarasuuli, rasuulkay u sugnaadeen. Yajcalu, nabiga hay ganaa'imta waa yeelaa, xaysu meel uu yeelaa, shaa'a, nabiga uu doono. Faqasama, nabiga waa qaybiyey, sala allahu calayhi wasalam, ganaa'imtii, baynahum, bayna almuslimiina, muslimiinta beynkooda ku qaybiyey, cala sawaa'i, jinjinna xaal uu yahay qasmiga. Rawaahu, xadiiska Alxaakim ayaa weri, fi lmustadraki ku wariyey. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, idinka hagaajiya, daata baynikum, beenkiina tanu saaxiibka ah hagaajiya, xaqiiqata maa aladii, ladii xaqiiqadiisa hagaajiya, baynakum, idinka beenkiina ahaaday, bilmawadati iyo wa tarki nisaaci ku hagaajiya. Haa, wa adiicullaha, Ilaahayna adiica, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adiica, in kuntum, idinka, mu'miniina haddaad tihiin kuwa rumeeyeen, iimaanan, rumeenna rumeeyeen, iimaankoo xaqan oo dhab ah. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, horta Suurat Alanfaal waa madani, maki ma aha. Markii laga soo reebo aayadda 36aad, yacni waxaan dhihi rabay aayadda 30aad markii laga bilaabo, aayadda 30aad markii laga bilaabo, waa waid yamkuru bika aladiina laga bilaabo ilaa laga gaaro aayadda 36, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan laga gaaro, lixdaas aayad famakiyatun waaye aa la yidhaahdaa weya. Suuratul Anfaal aayaadkeedu 75 waay, sida hadda uu qorayaa. Aayadka aakhirka laga fiiriya, marka suuradda meesha ku dhamaata laga fiiriya, iska fiiri. Waa kaa hal 76 tilmaamaya asaga 70, yacni 75 aayad waa uu ka dhigaya, taasaa raajixa waa. 76da waa la yidhaahdaa, 77 aayad waayna waa la yidhaahdaa. Suuratulbaqara kadib ayay la soo degtay suuradda ayada. Ilaahay marka suuraddan ayuu soo dejiyey maalinkii Beder. Muslimiinta waxay isku maandhaafeen, gaar ahaan ragga Beder xaadireen baa loola jeedaa. Markii gaaladii lala dagaalamay oo la jebiyey, 70 oo kale laga dilay gaalada, 70 oo kale laga qafaalay gaalada, uu ka mid ahaa nabiga adeerkii Sayiduna Cabaas ibnu Cabdilmudalib, raggii la qafaalo ka mid ah oo muslimiinta guul wacan Beder ay ku guulaysteen. Markaasa raggii mujaahidiinta ah ismaandhaaf inay weliba fara badan aa lagu dhufto, mataqaani, intaasoo bilyan Dhaqaala gaaraya ayaa gaalo laga haniimays. Marka dhalinyarada waxay yidhaahdeen haniimada anaga kaligeena iska leh. Warkoodna way cileeyeen, waxay yidhaahdeen cadowga anagaa la dagaalanay, anagaa jebinay, anagaa bursanay, anagaa juhd iyo dadaal iyo rafaad iyo dhib iyo ku bixinay, sidaa daraadii haniimada annagaa iska leh. Duqoyaasha wax mukulahanay yidhahay dhalinyarada dhihis. Odayaasha iyagana waa soo taagan yihiin mo. Odayaasha waxay yidhaahdeen ayagane warka idinka saad u sheegteen ma aha, anaga kaligeena iska leh haniimada, warka saad idinka u dhigteen ma anagaba haniimada waa aan idinla leenahay, anaguba haniimadu waa idinla leenahay. Maxaa dhacay? Anaga waa idin shaqaynaynay, biyaha dhiigga keenaynay, gamuunkay idinka jabo waanay toosinaynay, qaansada xerigeeda go'o xerigaynay xiraynay, unkaba gabashalan joogna garbihiinaba ahay waan ila shaqaynayna anigaba anaga kaynay nagu gaartay mar waa idinla leenahay. Waa qoortaas waa qabababababa adduunya imaatay mogta dhaqaalaha iyo lacagta adduunyo waa dhaqaalaha iyo lacagta adduunyo waa bini aadamka intiisba waxa isku dir waxa waaye hunguri waa dhaqaalo waaye beesa waa qoorta isku galeen. Dhalinyaradii way soo taagan yihiin, odayaashiina waa soo taagan yihiin. Dhalinyaro waxay leeyihiin anaga ay gooni nugu tahay, odayaashana waxay tihiin iyaga waxay leeyihiin idinka gooni kuma ah ficil waa iskula jirnaa baash ya. Marka waxaa soo degay marka quraan saacidaayo odayaasha saacidaayo ya. Qur-aankaanaa soo degatay, Suuratul Anfaal ayaa soo degatay oo haniimada anaga kaligeynaa iska leh, odayaasha wax kuma laha ma ahan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Guddigina meeqaa dhayaadeen? 333 qof may ahaanino cidii Beder xaadir waa tilmeelihin baa leeyahay. Dhalinyaradii iyo odayaasha jijina loo qaybay qur-aanka. Marka qur-aan odayaasha saalixooda ah waa saasaa markaas Ilahi uu xukmiyey u ahaa. Warkii dhalinyarada ahay aniga kabayna goon nagu tahay saas ma ahan baa layiri, odayaasha waa ku jiraan aa layiri ya. Saasaa lagu yiri unaguna safta gemaynin, idinka saf ma gemaynin, saas ma aha ya. Adigii hadda juhda dagaal bixi, ninkii gadaasha soo ordi ka waran, garabkaa soo taagano ya, kabtay kaasina kuu soo qabanayo, kuu keenayo galaaska biya kuu keenayo, hawsha ma kula jira miya? Hawsha waa kula jira, hawsha waa kula jira ya. Iska fiir, ana keligeyga le macquul ya, saasaa leeyahay. Marka Ilaah wuxuu yidhi muslimiinta waxay kaa qaban weydiinayeen Sayidka Maxamed oo weliimayaalaha waniimada yaa iskaan leh ay ku dhihi doonaan alig. Haddii markaa kuula yimaado wayba soo wadaane haa intii ayaga ay dhihin karo qur-aanka soo degayaan, intii ayaga dacwada xun ay soo gaarsiineen ka hor aan qur-aanka soo degay. Markaasa waxaa ku daadaa baa la yidhi ganiimooyinka nimiyu Ilaaha iska leh, Ilaahay rasuulkiisa iska leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa siday ayaga ay doonaan ay yeelayaan. Arrintan ka jooga ku dhahaa lagu yidhi hadda lilaahi waarasuuli dagaal wuxuu yidhi yajcaluhaa uu yidhi waa ifraadiyu yaja haa humaa ay kurunan macnaha Ilaahi iyo rasuulkiisa loo celin lahaa ee hadda du ifraadiyo yajcalu rasuulka in loo celiyo, rasuulka in loo celiyo, Ilaahayna loo celiyo muxtamal waa, balse waxaa weli aad ku tusaayo rasuulka loo celinaayo yajcalu damiirkeeda qasama kaa ku tusaaya qasama sala allahu calayhi wasalam ujidiyo rasuulka ahaayana ciduu uu qaybiyey rasuulkaa loo celinayaa waa. Marka ganiimayaalaha Ilaahay rasuulkiisay u sugnaadeen ee nimiyo dhalinyar hadda tihiin warka tuudwadinka joogaaliya anagaynu u gooni tahay, anagaa dagaalamnay, Gaalada anagaa baabi'inay, anagaa jibinay, kadaa waay odayaashii talamaysiin. Waxaas war ma anaa la yiri, ka joogaa la yiri. Waxaad ogaatiin ganiimada Ilaahay iyo rasuulkiisa inay leeyihiin. Nabiga waa yeelaya ganaa'imta meeshuu doono yeelaya, ganaa'imta nabiga meeshuu uu doono yeelaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga ganaa'imta waa qaybiyey iyo muslimiinta beenkooda ku qaybiyey, si jinjin ah uu qaybiyey. Waa dhalinyaradii odayaashaba jinjin ah loogu qaybiyey. Waa ayayna ku garataa meesha wata ah. Xadiiska marka Xaakim waa mustadragiisa ku wariyey. Mustadrak waa kitaab Xaakim uu leeyahay, saas ula socdo. Ilaahay wuxuu Ilaahay ka cabsada, idinka beenkiina tago saaxiibka hagaajiya. Macnaha waxaa idinka beenkiina ahaaday xaqiiqadiisa hagaajiya oo dooda iyo muranka iyo isqabqabsi nii dhexmaray waa kala gaceel iyo dood laga tago ku hagaajiya. Ilaahayna adiica, rasuulkiisa adiica, xalad idinka mu'miniin dhab aad tihiina lagu yiri. Yaxtasu Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniin dhab ah haddii idinka aad tihiin, aa Ilaahay rasuulkiisa adiica lagu yiri. Haddii caadi ay soo degtay marka dhalinyaradu waa iska aamusamay, ganiimadii iyo shanigeedii iyo barbalaynteeda dhanba wayba ka dhex baxeen. Marka iyaga amarkii Ilahi u hogaansamay subxaanahu wa tacaala. Saxaabada rasuulka caadiliin ayay ahaayeen. Ya qofku waa gafi karaa, ijtihaadkiisa waa ku gafi karaa. Haddii mar la qabtayna ganiimadii shanigeeda dhanba way ka dhex baxeen saxaabada nabiga yaacay. Rasuulka soo doona u qaybiyey, marjinjiruna u qaybiyey. Waa qof loo kala helma aysan jirin. Waa aayaadkan soo socdaa marka ayagaa lagu canaananaya, muuminiinta ayaa lagu canaananaya. Inama almuuminuuna aladiina wabillahi tawfiiq.